Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay fashiliyeen gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana la dhigay qoob maqaaxi ah oo ay dadku isugu yimaadaan oo ku taalla magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida ay warbixintan soo socotay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gaarigani waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee la dhigay agagaarka maqaaxida Blue Sky degmada Boondheere oo aan ka fogeyn taalada Xaawo Taako ayaa gaariga noociisa waxa uu ahaa kuwa raaxada ee loo yaqaano Isbaashiya. Goobta waxaa soo gaaray ciidamada miinabaarista oo halkaasi gaariga kaga saaray waxyaabaha qarxa ee laga soo buuxiyey. Waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Ay inta gaari waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen ay shacabkii masaakiinta ahaa ee labada maqaaxi iyo Albeeg iyo maqaaxida Blue Sky lahaa hortooda dhigeen ay uga tageen. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa la arkay durbadiiba, kadibna hay'adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey. Ciidamada miinabaarayaasha ee qaranku leeyahay ee nabad sugiddu leedahay 44 ayaa durbadiiba qarixii gaariga ka furay, sida haddaba arkaydeen, oo asoon wax dhibaataa geysanin ay si nabadgelyaah gaarigii ay uga fureen miinadii ku xirnayd oo aad iyo aad u weyneed, oo ay ku soo xidheen rash kabarka baabuurka dhexdiisa ay inta banneeyeen ay bamkaas weyn ku soo xidheen. Marka cadowgaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka qabto. Waa dhabarjabkooda ayagoo raba inay halaagaan ummad muslimiina, in Ilaahay badbaadiyey oo Ilaahay garabkooda ka baxay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.